Wafdi ka socda baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdigan oo caawa warbaahinta kula hadlay Hotel Rees ee Buuhoodle ayaa ka hadlay socdaalkooda, waxaana wafdigani maashiheedu kusoo beegmayaan xilli qaybo ka mid ah deegaanka gobolka Cayn, gaar ahaan waqooyiga, ka jiraan dagaalo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka reer guuraaga ah ee dega gobolka Cayn. Mas-uuliyiintan xildhibaanada ka socda baarlamaanka SSC Khaatumo ayaana ka hadlay colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka, waxayna fariin adag u direen maamulka Somaliland oo isagoo colaadaasi horinaya.
Oo soo gaadhnay gobolka Cayn, annagoo u nimi inaannu kaga shaqayno nabadgelyo, nabadgelyo inaannu kaga shaqayno dadkayaga dhexdiisa. Qolada maamulka Muuse Biixi ee SNM ee dabka ka hurinaya dhinaca galbeedka magaalada Qorilugud, dabka ka soo shidaya, waxaan ugu baaqaynaa qolada aanu deriska nahay in aanay maqlin ninka mujrimka ah ee Muuse Biixi, ee ay nabadda qaataan oo nabadda ka shaqeeyaan.
Casuumadda iyo casho sharafta ay noo samaysay beesha Maxamed Muuse, gaar ahaan culimadeeda oo uu hogaaminayo Sheekh Mukhtaar iyo caaqiladooda iyo odayaashooda, dhammaan beesha oo dhan halkan waa uga mahadnaqaynaa casho sharafta ay nagu soo dhoweeyeen, annagoo ah wafdi ka yimi magaalada Laascaanood ka tirsan golaha dhexe ee SSC Khaatumo. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin 100%, jasaakum Allahu khayran baan leenahay.
10-kii bishii Oktoobar 2023-da waxaanu kaga soo ambabaxnay magaalada Laascaanood safar shaqo oo aanu ku nimi magaalada madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle, annagoo ah golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo. Halkan waxaan u soo gaadhnay inaannu dadka shacabka iyo dadweynaha SSC Khaatumo ee aanu matalo shaqooyinkii rasmiga ahaa ee dowladnimo aanu soo gaadhsiino. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Cayn oo xaqiiqdii halgankii sharafta lahaa ee aan ku xoraynay deegaanadeena qayb weyn ka ahaa, ahna deegaanka marka laga hadlayo xorriyadda SSC ama dadka inay nabadgelyo ku noolaadaan aqbali waayey 16-kii sano ee cadowga Somaliland uu haystay qaybo ka mida deegaanadeenna. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Iminkana waxaanu leenahay ha la xoojiyo nabadgelyada, ha la ilaaliyo derisnimada iyo daaqa iyo maaragtay noolaanshaha. Haddaanu nahay golaha dhexe ee SSC Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumoba, waxay diyaaru la tahay dadweynaha deriska ah ee carshinta iyo ceelka iyo dabwadaagta ah inay nabad ku wada noolaadaan. Ma doonayno annagu colaad la dhex dhigo dadka sokeeyaha ah ee maaragtay deegaanka wadaaga ee daaqa iyo dhirta iyo hoyga iyo dabkuba ka dhexeeyo. Waxaan sidoo kale uga digayaa walaalahayagoonu deriska nahay, reer Qorilugud, reer Caynaba, reer Oog, inaysan aqbalin in dadkoodu ay aqbalaan dad dhagar iyo dhibaato ku ah deegaanadan sidii annagu aan u diidnay. Salebaangaalow, markaa waxaan ku leeyahay waxaanu aaminsanahay dhibaatada Qorilugud ka socota adiga ayaa lafdhabar u ah, adiga oo 80 jir ah inaad dhibgeliso dadkii deegaankaa ka soo jeeday ee adigu aad ka soo jeeday oo aad maanta u horseeto qax iyo dhibaato iyo barakac, wax lagaa sugayay maaha. Reer Qorilugudna waxaan leeyahay waxaa deegaan iyo manfac iyo daaqba la wadaagtaan dadka deegaankan dega. Yaan laydin khaldinoo waxaan soconaynin yaan laydigu soo celin.
Gobolka waxaan u nimi arrin nabadgelyo. Wefti baanu ahayn ka yimi SSC Khaatumo baarlamaankeeda. Arrin nabadgelyo aan u nimi xaaladda gobolka inaan u kuurgallo. Gobolka waxaan u wadnay nabadgelyo, dhib uma wadin. Runtii halkan waxaa ka jirta dhibaato dadkii walaalaha ahaa ee cashinta iyo cawska wada degi jiray ee reer miyiga ahaa dhib la dhex dhigay oo ayaamahanba ka taagan. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadka reer miyiga ee markooda horeba iska dhibaataysan ee xoololayda ah ee wiil iyo abtigiisa in colaad la dhex dhigo. Waxaan ugu baaqaynaa qolyahan degaanka nala ah Solomadow ama Habar Jeclo, waxaan leenahay nabad baanu idiin haynaa, nabad baanu idinku baaqaynaa. Annagu marna colaad ma doonayno, laakiin wuxuu kii jiray dee hasha meermeeri meermeeriyo, haddaan meermeerin kari weydo lis cabdidayada haddii naloo ku yimaado waa isdifaacayna. Annagu mar walba daalimiin noqon mayno haddii Laha idmo. Halkan waxaa lagu hayaa maxaabiis. Maxaabiistaas waa laba nin. Nin waa deegaankan Habar Jeclo u dhashay, ninna wuxuu u dhashay deegaanka Dacar Budhuq. Halkaa waxaa ka cad in arrintaasi tahay ciidankii Somaliland inuu soo weeraray deegaanka Buuhoodle iyo gobolka Cayn, ee aanay ahayn arrin khusayso oo khaas u ah dadka deegaanka wada dega, ee ay arrintaa dabada ka hurinayaan Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ina Kaahin iyo nin madaxweynaha, ninka sheegta madaxweynaha maamulkan SLM. Arrintaasi makhraanti fur bay u tahay. Ninkaas waa nin Ciise Muuse ah, waa nin Dacar Budhuq u dhashay. Marka arrintaasi waa arrintaasoo saasay u caddahay. Waxaan u sheegaynaa dersiyada Soomaalida, beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, in arrintaa uu aanay ahayn arrin dadka deegaanka khaas u ah, laakiin ay gacmo shisheeye ay gacmaha dabada ka hurinayaan yihiin saddexdaa nin iyo wixii la halmaala.